Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta oo aad nagala socotaanba Gorsheegta Shakaal TV waxay soo gaadhay amintii aanu idiin soo gudbin jirnay wararka habeenimo. Haddii Rabbi ogolaado, waxaa idin warami doonta anigoo Filibiina. Warkuna wuxuu idinkaga imanayaa istuudiyaha iyaga magaalada Hargeysa. Qodobada aanu idiin haynana waxaa ka mid a qaar ka mid a ganacsatadii ku ganacsan jirtay suuqii gubtay oo Waaheen oo si weyn uga biyo diiday shirkad lagu wareejiyey inay dhisto suuqaasi. Guddiga qabanqaabada maalinta qaranka Somaliland ee 18-ka Mey oo iyaguna baaq u diray shacabka Somaliland. Guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo isaguna sheegay inuu deeq geela ku wareejiyey ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo booqasho ku tegey cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Qodobada dibadda daawadayaal waxaa ku daawan doontaan dowladda Ukraine oo dowladda Ruushka ku eedeysay inay hub halisa u adeegsanayso dagaalka ay ka wado wadankaasi, iyo boqorka dalka Ingiriiska oo munaasabadda lagu caleemo saarayo ay ka bilaabantay caasimadda dalkaasi ee London. Mar kale isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkii oo fidsan. Qaar ka mid a ganacsatada kala duwan ee suuqa Waaheen ayaa si weyn gaashaanka ugu daruuray oo ka biyo diiday shirkad lagu wareejiyey dhismaha suuqaasi, shirkadaasi oo laga leeyahay dalka Koonfur Afrika.
Waxaanu codsi uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, waxaannu si sharaf iyo karaamale iyo xusmale kaaga codsanaynaa arrin annagoo ah guddida suuqa Waaheen. Muddo 14 bilooda ayay laga joogaa maalintii ay gubatay Waaheen. Madaxweyne, haddii aanu nahay guddida suuqa Waaheen, maalintii hawshaasu bilaabantay arrinkeeda waxaannu ku xallinnay muddo ka yar 25 casho ayaannu qof walba isdul taagnay, bartii uu degganaa ugu tagnay oo aannu ku diiwaangelinay. Mudane madaxweyne, waa ta lagu guulaystay in dadka dibudejin loo sameeyo, waa ta qaranku ku faano, waa ta aannu wax ka qabannay. Aqoon iyo karti iyo dheeraad raganimo kale may ahayna, waayo aragnimo ayaannu u lahayn oo waxaannu ahayn dad meesha deggan oo waayo aragnimo dheeraada u leh, dadkana sidaasaan ku dejinnay. Iminka muddo 14 bilooda, madaxweyne, waxaana lagu maawelinayay Suudaan baa nashqad la geeyey, Suudaan baa nashqad laga soo wadaa, Suudaan baa nashqad loo sii wadaa. Maanta waxaannu sugaynay wax bisil. Mudane madaxweyne, waxaa nagu maqaalaa in shirkad gacan ku rumisa oo laga leeyahay Koonfur Afrika in suuqii Waaheen loo dhiibayo. Waxaannu si sharaf iyo karaamale madaxweyne kaaga codsanaynaa in aan shirkaddaa naloo dhiibin, in naloogu celiyo dawladda hoose iyo guddidii diiwaangelisay suuqa Waaheen ee dadkii lahaa Waaheen lahaa ee garanayey iyo maayarka caasimadda in naloogu celiyaa baannu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne.
Dhammaan waa dadkii Waaheen ku gubtay ee lahaa, waxa weeyaan hiliblayaashii, waa qudradlayaashii, waxa weeyaan bacadlayaashii iyo bakhaaraydiiba waxay ka iyo bacadyaalkii dhammaan. Waxaanu ka cabanaynaa, waxaanu gubnayn imanka 13 bilood, 14 bilood baanu gubnayn. 14-kaa bilood 13 waxaanu ku maqnayn Suudaan iyo nashqad lasoo samaynayo. Wax iyagiina halkaa dambuunbaa la dhigo, meelu ku maqanya ma naqaana. Qaadhaankii ilaahay dadka loo ururiyey looguma dhisin guryo, gacantana lagama siinin. Waxa weeyaan iminkana waxaa naloo raray South Africa. South Africa iyo ninka wata iyo nashqadda laga keenay toona dooni mayno. 14 wuxuu soo socdaa, markaba ka yimaadaa 6 bilood buu soo socdaa. Ninka axwaashiisa iyo xaaskiisa iyo nidaamkiisu ku xidhan inay qandaraaskaa la siiyeen waa garanaysaa waayihiisa iyo kolba intuu ku maqnaanayo. Waxay taallaan nashqaddu waddankeenna. Guryuhu kama fadli badna kuwaa imaka xerada laga dhisaayo, kuwaa kuwa dhisay baa noo dhisaaya. Waxaan fariin u dirayaa halkan madaxweynaha qaranka. Madaxweyne, marka hore waannu ku salaamaynaa. Dadkaagu markuu gubtay, ninkii jeebka gacanta geliyey ee lacagta bixiye u horreeyey baad ahayd. Siduu u gubtay baad ogeyd, wixii ka baaba'ay baad ogeyd. Waxa weeyaan Wixii haddii adiga iyo dadkii kula mid ahaa ee aad maaragtaa u baaqday ee aad shirkadaha ku xukuntay, nin walba wax ku culus haddii rag ku ciyaaro, dee waa dhibaato. Waxaanu leenahay waxna dhex rag shaqataga, kolle Suudaan baa naloo dirayaa, kolle South Africa. Arrintaasi midaannu ogollay maaha, in badanna waannu samiray, arrinaannu aqbalayna maaha. Arrintaa naga soo gaadh, rag shaqataga waa nagu ciyaaraya, annagaa dhisanayna, injineer nagama maqna, nashqadina nagama maqna.
Waxaan la hadlayaa madaxweynaha qaranka. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, Hargeysa waxaa la leeyahay ma joogo ninkii dhisi lahaa Waaheen ma joogo, South Africuu joogaa. Ninka Maansoor dhisay ee Dahabshiil dhisay ee dhisay tiyaatarka dhisay ee Ambasador dhisay ee Maansoor dhisay ee waxaad aragtay ee qasriga dhisay, ma injineer South Africana buu ahaa? Caqliga dadkaa, madaxweyne, la caayaya waxa weeyaan waa meelka dhac. Dadkaas caynkaasoo kalena waa dadka ummadda madaxa isu gelinaya.
Guddiga qabanqaabada maalinta qaranka Somaliland ee 18-ka Mey ayaa waxa ay baaq u direen shacabka Somaliland, iyagoo ugu baaqay inay si weyn u xusaan maalintaasi. Saki Xuseen ayaa inoo eegaya qodobkani.
Guddida qabanqaabada heer qaran ee xuska 18-ka Mey ayaa ku dhawaaqay go'aamo iyo farriimo muhiima oo ay la wadaageen bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo ah gudoomiyaha guddida qabanqaabada heer qaran, ayaa bulshada ugu baaqay inay si weyn uga qayb qaataan sanad guurada 32aad ee xuska 18-ka Mey. Waxaana bulshada ku adkeeyey ilaalinta nabadgelyada guud ee qaranka, lagana feejignaado wax kasta oo wax u dhimaya nabadgelyada dalka. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, iyo wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, Doctor Ciise Keeda, ayaa iyana dhinacooda ugu baaqay inay bulshada inay si weyn ugu qayb qaataan maalinta qaran ee sanad guurada 32aad ee kasoo wareegtay markii ay Jamhuuriyadda Somaliland la soo noqotay madax banaanadeeda halgan dheer kadib, kaasoo naf iyo maalba loo soo huray. Waa kuwan wasiirada oo arrimahaasi ka hadlaya.
Guddiga halkan ka muuqda ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay inay qabanqaabiyaan xafladda 18-ka Mey ee soo socotaa ee tiradeedu tahay sanadkii 32aad ee ka soo wareegtay maalintii xornimada Jamhuuriyadda Somaliland dib loola soo noqdo. Waxaanu fariintan u diraynaa ummadda reer Somaliland meel kastay ku nooshahay, dal iyo dibad. Waxaanu leenahay muwaadin kasta oo reer Somalilandna waxaa looga baahan yahay inuu ka mid noqdo dadka u dabaaldegaya xornimada iyo dabaaldegga maalinta qaranka ee aynu xornimadeedana la soo noqonnay muddadaas 32da sannadood. Waxaa sharaf u ah qof kastoo muwaadini inuu qaranka taageero. Waxaa sharaf u ah inuu qaranka ka mid yahay. Waxaa sharaf u ah inuu waajibaadka qaranku uga baahan yahay qabto. Waxaa sharaf u ah in uu tuso awooddiisa dadka ka soo horjeeda qarannimada reer Somaliland. Waxaan af midaysan ku leenahay, muwaadin, ka qayb qaado maalinta dabaaldegga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay ka soo wareegtay 32 sannadood.
Xubnaha guddiga magacyadooda uu idiin soo jeediyey hadda wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Saleebaan Koore, anigoo magacooda ku hadlaya, guddigan waxaa loo magacaabay inay qabanqaabiyaan xuska 32aad ee ka soo wareegay maalintii Somaliland aasaaska xorriyaddeeda ay dib ula soo noqotay. Waxaan wargelinaynaa dhammaan qaranka reer Somaliland ee dalka gudihiisa jooga iyo dadka qurbaha jooga dhammaantood ayaanu leenahay, waxaanu idinku hambaleynaynaa sanad guuradan sanad guurada ku xigta in Ilaahay gedigiin nabadgelyo uu idinku soo gaadhsiiyo dabaaldegga sanad guurada sanad guuradan ku xigta. Waxaan leenahay oo idin xasuusinaynaa, maanta waxa weeye 18-ka Mey, waa maalintii qarannimadeeda. Aadamaha adduunyadan ku nool iyo dadka nidaamka dowladeed haystaa giddigood astaantoodu waxa weeye maalinta dabaaldegga qarankooda la aasaasay inay ka muuqato farxadda qarannimada, dabaaldegga qarannimada, ilaalinta qarannimada.
Ilaalinta nabadgelyada ayay adduunyada oo dhammi ku nooshahay. Dunidu waa dowlado isu tegtegey. Dowladaha isu tegtegey mid waliba maalinteeda qarannimada ilaashanaysa. Dadka reer Somalilandna caan buu ku ahaa ilaalinta iyo dabaaldegga qarannimada markii ay ka xoroobeen gumaystihii qarniga inta ku dhow gumaysanayay reer Somaliland. Markaa waxaan leenahay, waxaanu ka bogaadinaynaa, faraynaa, ka codsanaynaa in maalintaa dhammaanteen aynu la wada shaqayno hay-adaha amniga iyo nidaamka dowladeed ee degmooyinka iyo gobollada iyo qaranka ka dhisan intaba in lala shaqeeyo, lasoo qaato calannimada iyo maxaanku dhahdaye astaamaha qaranka.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhammaan dadweynaha reer Somaliland ku hambalyeynayaa oon ku soo dhoweynayaa iidda 18 May oo ah maalintii Somaliland oo nagu soo fooda nagu soo haysa. Waxa aan u mahadnaqayaa wasiirada iyo mayorka iyo governorka iyo dhammaan guddida uu madaxweynuhu magacaabay 18 May ee qabanqaabinaya arrinkan. Waxaan si gaara halkan uga dirayaa fariin qurba joogga adduunyada inaga jooga ee reer Somaliland oon leeyahay sanadkan waa sanad ka qiimo badan, kana qiimo weyn, kana fara badan sanadadii hore. Waxaynu yeeli doonaa in unity-ga, midnimada iyo celebrationka 18 May aynu dhammaanteen ka wada qayb galno, oo ay wasiirada iyo madaxda idii imanaysa iyagana ay halkaa ku soo dhoweysaan. Waxaan jecelahay sanadkan theme-ka 18 May ee qurba joogu inuu noqdo "Unity, Peace and Triumph". Waxaa weeye midnimo, nabadgelyo iyo guul. Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa inaad si farxad le u iidaan, laakiin haddana aad noqotaan vigilant oo aad ilaalisaan nabadgelyada.
Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa sheegay inuu deeq geela ku wareejiyey ciidamada ammaanka ee Soomaaliya, isagoo ka jawaabayay baaq hore uga yimid gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Waxaan joognaa Xaragaadiid, waxaana rabnaa inaan ciidanka xasilinta caasimadda oo wax weyn oon halkaan laga soo koobi karin ka qabtay, khaasatan degmada ani aan guddoomiyaha ka ahay ee Kaxda, innaba waxaan caadi ahayn ka qabtay oo bulshadii ku nasatay oo ku badbaaday oo ku seexatay oo ay nolosha dhan muxuu ahaayey faa'iido badan kala kulmeen, hadday ganacsigoodii noqoto, hadday noloshoodii noqoto, hadday amnigoodii xumaa noqoto, hadday la dagaalanka khawaarijta noqoto, hadday ciyaal weero noqoto, everything nagala dagaalamay. Bishii Ramadaanna noo suurtogeliyey inaan nabadna ku ciidno, nabadna ku soonno, ayaan uga mahad celinayaa. Halkan waxaa xarunta gaadiidka booliiska qaranka Soomaaliyeed aan kula wareejinayaa geel wasiiru dowlaha wasaaradda amniga, Wasiir Xagaa, oo insha Allahu tacaala habeen welibana siq dhexe goor dambe igu soo booqday degmada Kaxda, isagii guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan wakiil uga nahay arrimaha iyo shaqadaan hayno guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, oo markuu wasiirku amarka bixiyey isna amar lamida degmooyinka siiyey, habeen iyo maalinna la dhaho ciidamada hala garab istaago, ciidamada hala garab istaago. Shir kastoo guddoom isugu nimaadno ama uu ku amray, wuxuu amraa guddoomiyaha gobolku inay ciidanka la garab istaago. Haddaba ani maanta haddaan ahay guddoomiyihii degmada Kaxda, waxaan bilaabay garab istaagga ciidanka, waxaana rajaynayaa saaxiibaday, walaaladay, guddoomiyayaalka kale ee degmooyinka ee dhiman inay nagu dayan doonaan, ayna ciidanka garab istaagi doonaan. Waxaan uga mahad celinayaa ra'iisul wasaare, waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha iyo duqa magaalada Muqdisho iyo cid walba oo ka qayb qaadatay ciidanka xasilinta inay Muqdisho la sameeyo, sida sharafta leh iyo go'aanka ay qaateen ee Muqdisho dib ugu degtay. Waxaan codsanayaa cid kasta oo gobolka Banaadir ku nool, khaasatan 17-ka degmo iyo saddexda deegaan, ciidamada aan ilaashanno, aan soo dhowaysanno, aan sharafno, baahida aan ka ilaalino, waxa u baahan yihiin aan u qabanno. Ciidamadaas waa ciidamo lagu doogsaday, ciidamo lagu doogsaday waaye, waa ciidamo lagu liibaanay, waa ciidamo sharaftii Muqdisho soo celiyey, waa ciidamo ka shaqeeyey caasimadda sharafteedii. Haddaba waxaan leeyahay qof kastoo Soomaaliya oo ciidamada inta aad tari karta tar. Qofku mar waxaa la dhahaa man laa yashkur innaas, man laa yashkur illaah, man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qof aan Ilaahay, qof bini'aadamka ku shukrin, Allana kuma shukriyo. Ciidamada waxay naga mudan yihiin, waa mahadsantihiin.
Ciidamada waxay naga mudan yihiin, walaalayaalow soo dhowaada. Ciidamada waxay naga mudan yihiin wax waliba in lagu garab istaago. Wakhtiga kulul eed arkaysaa saacadahan markaad degmooyinka gobolka Banaadir dhex martid, qorraxday taagan yihiin. Waxaana u taagan yihiin amnigeena iyo sharafteenna inay ilaaliyaan. Waxay u joogaan ay roobka ugu taagan yihiin, siq dhexe roobka da ay u taagan yihiin amnigeena inay ilaaliyaan. Ciidamadaas ha lala shaqeeyo. Shacab weynaha Muqdisho waxaan ka codsanayaa, guddoomiyaalka degmooyinka dhigaygaana waxaan leeyahay, ciidamada aan ka wada faa'iidaysanno. Guulaysta, guulaysta. Assalaamu calaykum waraxmat.
Qaar ka mida mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa booqasho iyo kormeer ku tegay cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Maxamuud Cadow, iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaraddaasi ayaa maanta kormeer ku tegay cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen mas'uuliyiinta cisbitaalkaasi. Mas'uuliyiinta ayaa intii ay kormeerka ku jiraan waxa ay soo mareen qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, iyagoo kormeerkooda sidoo kale ku soo maray xarunta bangiga dhiigga ee cisbitaalkaasi. Kadib kormeerkani ayaa waxa warfidiyeenka kula hadlay magaalada Muqdisho agaasimaha waaxda qalabka iyo daawooyinka ee wasaaradda caafimaadka, Maxamed Cadow, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaan kormeer ku imaaday isbitaalka hooyadii dhalaanka ee Banaadir oo runtii shaqo aada iyo aada u wanaagsan ay ka socoto, dadyow fara badan, hooyooyin iyo carruur fara badan loogu adeegayo oo ka kala imaaday dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobolka Banaadir meelaha ka baxsan oo kaleeto ilaa gobollada laga keeno. Taas waxay ku tusaysaa adeega iyo shaqaalaha caafimaad ee ka howlgala isbitaalka Banaadir sida wanaagsan ee habeen iyo maalin ay ugu soo jeedaan inay u adeegaan ummadda Soomaaliyeed. Anagoo og maanta inay ku beegan tahay maalinta umulisooyinka adduunka ayaa haddana waxaan la kulanay xalay ilaa maanta dhowr canug oo ku dhaleen isbitaalka iyo hooyooyinkii dhaliyey oo aan la wadaagnay fariintaas iyo hambalyadaas ku aadan maalintaas. Waxyaabaha kaleeto oo aan isbitaalka intaan joognay aan ku soo aragnay waxay ahayd oo kormeerka aan ku tagnay bangiga dhiigga oo muddo lagu taamayey in Soomaaliya laga hirgeliyo, baahida loo qabana ay muddo badan soo laalaabatay, madaxda qarankana ay dadaaladaas ay muujiyeen, maantana maraya gabagabadiisii meeshii ugu dambeeyey oo qalabkiisii iyo wixiisii dhan la keenay, dadkii ka howlgeli lahaana ay u diyaarsan yihiin, mar dhowna la rabo insha Allahu in la furo oo ma taqaannaa oo noqdo meel laga supply gareeyo dhiig wixii looga baahan yahay oo dhan waddanka, haba ugu badnaatay magaalada Muqdisho oo mar badan ay ku soo laalaabteen ma taqaannaa baahi badan oo dhiiggaas loo qabo. Isbitaalka waxaa kaleeto oo uu leeyahay oxygen plant oo ayadana oxygenkii baahida loo qabay ha qabtirtay oo wax badan ka qabatay, oo isbitaalka keliya maahan, isbitaalada kaleeto xataa magaalada ku yaalo kala shaqeeyo, ka caawiyo ma taqaannaa sidii ku heli lahaayeen isbitaaladaas, maadaama aysan qabin warshadan oxygenka sameyso ama soo saarto, inay isbitaalka ay ka caawiyaan. Arrintaasna arrin bogaadin mudan waaye oo aan ku bogaadinayo maamulka isbitaalka, sababtoo ah waxa loo joogo oo loo shaqeynayo waxaa waaye in la badbaadiyo, maxaa la yihahdaa, qof naftiis meel kasta uu joogo. Marka mas'uuliyadda ka saaran qof kastoo mas'uula wixii uu qaban karo inuu qabto. Leadershipkaas iyo maxaa la yihahdaa furfurnaantaas iyo wada shaqeyntaasna waxaa uga mahad celinaya agaasin Fartuun oo si dabacsan wada shaqeyn fiican kala dhexeyso isbitaalada privateka iyo isbitaalada publica ah, kulligoodna u wada adeegayo ummadda Soomaaliyeed oo baahida u qabo adeegyadaas caafimaadka. Meesha kaleeto oo ayadana bogaadinta kaleeto oo aan soo aragnay oo u baahan ayadana in la dhiirageliyo waxaa waaye meesha lagu haayo ilmaha oo birmajuurka ah oo soo badanayo, oo magaalada isbitaalada kaleeto lacago badan looga qaato habeenkii $70, qof kastana ma iska dhiibi karto $70, $50 wax la mid ah. Xanuunkiisana waxaa dareemi kara qof baahidaas qabay oo ma taqaannaa lacagtaasna aan haysanin, laakiin falilahi alxamdu isbitaal Banaadir arrintaas waa laga qabtiray.
Wararka kale ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah.
Waxyaalaha hadda taaganee siyaasadaha dalka iyo deegaankana fahankeeda laba qodob ba annaga dowlad ahaan aasaas noo ah, guiding principle baa leeyahay, macnaha mabaadi'da aan ka duulayno ee asaaskii waa laba. Kow waa in deegaanku nabadgelyo ahaado, nabadgelyo inuu ahaado deegaanku oo laba qaybooda. Kow, inaanaan sidii hadda ka hor dhici jirtay marxaladaha siyaasadeed ee ku soo kordha dalka aanan ka hor dhicin, oo sidii nagu dhacday dhowr jeer, muxuu ahaa, culays aynan qaadi karin kuna shacabkan ku iman.
Ka hordhaca waxaan ka wadaa 94-tii waan ogeyn dowlad dihin oo markaa timid oo cid walba taageersan tahay oo reer galbeedkii la socdo yaa duurka la galay, qori la qaatay. Duruufihii ku kalifay arrintaa haba jiraan iyo talaad xumadii muxuu ahaayey ka timid xukunka qoladii qabatay waaga. Laakiin haddii waxoogaa talada la ballaarin lahaa, waxaa dhici karta deegaanka o dhan dagaal ma wada geline, meelo badan dagaal gelin baa jire, in ama dagaal un laysku wada raaci lahaa ama nabad un laysku wada raaci lahaa. Marka waxoogaa degdeg iyo talo la maroorsaday waxay keeni kartaa in halaag fara badan uu dhaco. Marka inaan taasu kala dhicin hadda 4-taas sannadood laga soo bilaabo xisbi la mideeyey ilaa iyo hadda oo boolisyadii dib loo habeeyey, marxalado siyaasadeed oo ballaadhan oo saameyn laba dhacaya, kuwaa dhacaya si cadiifadle iyo si horbooda inaan loo gelin. Kow, aasaaska u horreeya uu noqdo in nabadgelyo deegaanku ahaado xagga xidhiirka dalka aan la leenahay. Talabaadna in dadku ay ka badbaadaan dowladda oo iyaduna state repression, gudaheennana cadaadis dowladeed inuuna imanin in laga dadaalo. Cadaadis kale oo amni darro keenayo, qabaa'il isku dhacay iyo dhulal isku haysto iyo waxyaalo nidaamka gigijintiisa la xidhiidha ha jiraan, laakiin aan state repression, dowlad dad cadaadinaysa ayna deegaanka ka jirin, dowlad dagaal gelinaysa dadkeeda na inayna jirin, waa mabaadida laga duulayo. Iyadoo arrimaha laga duulayo, waxaan aaminsannahay in dhanka nabadgelyada, xuquuqul insaanka, xorriyadda, kobaca dhaqaalaha ee gaar ahaan ganacsiga xorta loo leeyahay, in waxyaalo badan laga qabtay 4-taas sannadood. Inkastoo xaaladda guud ee dhaqaalaha labadii sano u dambeysay gaar ahaan ay waddankaba lala qabo xaalado fara badan oo hadda meesha xooggeena saare ay tahay iyo nolosha dadka, haddana in wax weyn laga qabtay baan yaan aaminsannahay. Dhinaca siyaasadda oo kale, hadda waxaa taagan wuxuu ahaa arrintii dib u habeynta booliska. Waxaan aaminsanahay si fiican in loo maareeyey. Ahamiyadda ugu weyn waxaa weeye in hay'adihii nabadgelyada ee dalka marka la reform gareeyo, inaguna aan tii raacno. Koonsarniyo gaar inoo ah hadday jiraan, xuduudaha ay noqon karaan, gudaheennay noqon karaan, kuwa xuduudaha deegaanada kale leenahay baa in kuwaana see arrimaha u maareynaa la yidhaah oo la isweydiiyo.
Afar caruura oo walaalaa ayaa ku geeriyooday xalay xilli dambe gurigooda oo ku yaalay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, kadib markii uu ku soo dumay gurigii ay ka deganaayeen degmadaasi. Afar caruura oo walaalaa ayaa ku geeriyooday xalay goor dambe degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, kadib markii uu ku dumay guri ay deganaayeen, kaasi oo ahaa guri qadiimiya, sida uu sheegay aabbaha dhalay caruurta geeriyootay. Dhismayaasha guud ee ku yaala degmada Shangaani in badan oo ka mid ah ayaa waxa ay yihiin kuwo qadiimiya, kuwaasi oo had iyo jeeraale sababa dhimasho iyo dhaawac kadib marka ay ku dumaan dadka halkaasi degan. Dadka deegaanka ayaa had iyo jeeraale sheegay inaanay jirin wacyigelin la xidhiidha in laga fogaado dhismayaasha qadiimiga ah oo ay helaan dadka halkaasi ku sugan ee had iyo jeeraale ay dhibtu soo gaadho.
Ilaahay baa isiiyey, Ilaahay baana oofsaday. Xalay 9 saac iyo bar ayaa guri ilma iga soo dumay. Sidaas aawadeed ilmuhu intuusu gurigu soo dumin ka hor, xilli kulaylaha lagu jiray, waa ii yimaadeen, waxay dhaheen: "Aabbow, fiidkii horeeto meeshaan waa ku gubanayey, meeshaan barxadda ayaan joodariyaasha dhiganaynaa, seexanaynaa, maana sharaysana, iska seexdaan idhi." Maqaadiirtaa aheede 9 saac bar cunug anigoo sharobo siinaya ayaa waxaa isqabsaday daryaan meel jiingada oo meesha barxadda jiifaan ka qorraxdhaca ka xigtay ayaan markaas ku dhex jiray. Islaantoo umulaheed iyo cunugoo kaloo daawo siinayay duri waxaa isqabsaday daryaanaa isqabsaday. Daryaankii marka uu isqabsaday, dhagax duumaya iyo derbigii laamyeerigayo soo dumaya gudaha igu soo galay. Anigu intaana igu gaartay. Markiiba waxaan intiqaaday markaa arkay qirada waxa soo dhacay xaddiga, markaan arkay inaysan afartii cunugoo aniga kuwa aysan noolayna ay soo baxday. Waan soo wareegsaday dhagaxii markuu intii dumileed ay soo duntay meesha ay saaran tahay wiilasha meesha ku jireen kor imid, waa arkay marka in nimankaan marka ay u dhammaatay waa arkay. Waxaan galay marka sidaan toddobadii qof iyo habartii islaanta umushaada uga bixi lahay meesha. Sidaasay wax u dhaceen. Shaqadii anigoo ku jira waxaa ii yimid taliyaha saldhigga iyo laba askari oo la socota.
Meydkiina nimankii inta aan bixinay aan isugu geynay laamiga oo aan u diyaarinay inaan jaamacadda aan lagu dhaqo. Wuxuu ii sheegay meydkan in loo baahan yahay inay process maraan, Isbitaal Madiina la geeyo iyo CID caddayma laga reebo, oodnaan kula fududaanin aasitaankooda, lana kaashitaan maamulka degmada ilaa iyo gobolka. Waxaa la ogyahay inay carruurtaanu god lagu dhigo oo lagu aaso, oo aysan noqon ilma hal nin ka dhintay oo inta afar nin soo baxdo ay asturaadda ku fudaatee. Ilmihii maamulkii maadaama degmo ay ka tirsanaayeen in maamulkii u wada joogo asturaadooda. Sidaas ayaa ilaa iyo hadda ay maamulkii degmada ay hawshii gacanta ugula jiraan, ood arkaysaan in godadkii la qodaayo. Sidaasaana waxay ugu dhaceen, waana wax maqaadiira. Ilaahay baa isiiyey, Ilaahay baana oofsaday.
Munaasabadda caleemo saarka boqorka cusub ee dalka Ingiriiska, Mr Charles, ayaa ka bilaabantay caasimadda wadankaasi ee UK. Waxay noo eegaysa Maariya Jaamac.
Dalka Ingiriiska waxaa Sabtida maanta ka socda munaasabada lagu boqrayo Boqor Charles oo ah boqorkii saddexaad iyo xaaskiisa. Waa caleemasaarkii boqortooye ee u horeeyey lagu qabto Britain muddo 70 sano ah. Boqoradii hore ee Ingiriiska oo geeriyootay sanadkii hore ayaa u dambeysay taajka boqortooye loo caleemasaaro. Charles oo ah 47 jir ayaa boqor noqday kadib dhimashadii hooyadii. Boqor Charles iyo xaaskiisa ayaa ka baxay Buckingham Palace iyagoo aaday halka lagu qabanayo xaflada caleemasaarka oo ah dhaqan 1000 sano ah soo jiray, iyadoo caleemasaarkan lagu kordhiyey qeybo cusub. Xaflada Boqor Charles ayaa ka dhacaysa Westminster Abbey, halkaas oo ahayd goobtii lagu caleemasaari jiray dhammaan boqoradii Ingiriiska tan iyo 1066-kii. Laakiin waxaa laga yaabaa in dhammaan dadkaasi badani aysan ku faraxsaneyn lamaanahan caleemasaarkooda. Waxaa jira saluug sii kordhaya, gaar ahaan muwaadiniinta da-da yar ee Britain oo qabo in laga gudbay xilligii boqortooyada loo baahnaa. Inta uusan Boqor Charles iyo boqoradiisa ka tegin Buckingham Palace ayaa boolisku xidheen tobaneeyo banaanbaxyaal ah. Dhaqdhaqaaqa kasoo horjeeda boqortooyada ee lagu magacaabo Republic oo u ololeeya in madaxda dalkaasi la doorto ayaa xaqiijiyay in lix ka mid ah qabanqaabayaasheedii la xidhay, halka kooxda cimilada u ololeeya ay sheegeen in 19 ka mid ah la qabtay. Booliska magaalada London ayaa wadooyinka dhigay ilaa 11,500 oo askari, kaasoo ah howlgalkii amni ee ugu weynaa abid ee laga qabto London. Munaasabada caleemasaarka ayaa tii horeysay ee ilaa 1953-kii iyo boqorkii u horeeyey ee dalkaasi tan iyo 1973-kii. Waa munaasabadii u horeysay ee tiifiyada laga baahiyo, waana tii horeysay ee si toos ah looga daawado online-ka.
Dhinacyada isku haya dagaalka dalka Suudaan ayaa iyagana wadahadallo waxa ay uga furmayaan boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya. Mar kale Sakariya Xuseen haynoo sii wado qodobkana.
Dowladda Sacuudiga ayaa martigelinaysa wadahadalkii ugu horreeyay ee foolka fool ah Sabtida maanta oo u dhexeeya ciidamada ku dagaalamaya Suudaan, kadib dhowr jeer markii ay xabad joojintu ay burburtay. War qoraal ah oo ay si wadajir ah u soo saareen dowladaha Maraykanka iyo Sacuudiga ayaa lagu soo dhoweeyey bilowga wadahadalada hordhaca oo ah ee magaalada Jidda ku dhex mari doona ciidamada Suudaan iyo xoogaga taageerada degdega ah ee RSF. Ciidamada Suudaan ayaa sheegay in wadahadalada ay uga gol leeyihiin in wax looga qabto arrimaha bini'aadantinimada. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxaya dhanka kale ciidamada RSF-ta. Ciidanka ayaa waxay xaqiijiyeen inay ergo u dirtay Jidda si ay wadahadalada uga qayb galaan. Qaramada Midoobay iyo hay'adaha kale ee gargaarka ayaa waxay ku cadaadiyeen dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan wadahadal, maadaama ay soo wajahday xaalad bini'aadantinimo oo xun ka taagan dalka Suudaan. Ku dhowaad 3 toddobaad oo dagaalo culus ay ka socdaan ayaa waxaa ku dhintay boqolaal qof, waxaana ku barakacay ku dhowaad 450,000 oo rayid ah. Wadarta guud ururka caalamiga ah ee socdaalka ayaa sheegay in in ka badan 150,000 oo ka mid ah dadkani ay u dhexeeyaan dadka deriska la ah Suudaan. Taliyaha ciidamada Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan, oo ah madaxweynaha Suudaan, ayaa dagaal adag kula jira hogaamiyaha RSF, Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaano Xamiidi.
Ukraine ayaa dowladda Ruushka waxa ay ku eedeysay inay hub halisa u adeegsanayaan dagaalka ay ka wadaan qaybo ka mid a dalkaasi. Mar kale Sakariya ayaa inoo sii anba qaadaya.
Dowladda Ukraine ayaa ku eedeysay ciidanka dowladda Ruushka inay magaalada Bakhmut ee ay go'doomiyeen inay ku weerareen gantaalo xambaarsan maadada fosforoska.
Muuqaalada ay sii daayeen diyaaradahan duuliyaha lahayn ay ku soo qaadeen militariga Ukraine Bakhmut ayaa lagu arki karaa gantaalada oo gubanaya. Lama mamnuucin, laakiin isticmaalkooda goobaha rayidka ayaa loo arkaa inay noqon karaan dembi dagaal. Waxay abuuraan dab aad u faafa oo ay adag tahay in si fudud lagu damiyo. Ruushka ayaa hore lagu eeday inuu isticmaalay hubkaasi. Ruushka ayaa waxaa isku dayayaa inuu qabsado Bakhmut muddo bil ah, inkasta oo ay su'aal ka taagan tahay muhiimadda istaraatiijiyadeed ee magaaladani. Saraakiisha reer galbeedka ayaa ku qiyaasay in kumanaan ciidamada maamulka Moscow ka socdaan inay ku dhinteen weerarka magaaladani. Qoraal ay soo dhigtay Twitter-ka wasaaradda difaaca ee Ukraine ayaa lagu sheegay in weerarkan fosforoska lala beegsaday goobaha aan la deganayn ee Bakhmut, iyadoo sidoo kale weerarkan uu qayb ka ahaa hub culus oo kale. Taliyaha ciidamada gaarka ah ee maamulka Kiev ayaa intaa ku daray in ciidamadan maamulka Moscow inay sii wadaan inay burburiyaan magaalada. Ma cadda goorta dhabta ah ee weerarka gantaalada maadada fosforoska la sheegay inuu dhacay.
Intaasi ayuu daawadayaal nagaga dhan yahay guud ahaan wixii war aanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Anigoo Filibiina ayaa idin warramaysay, aniga iyo saaxiibadayba waxaanu idinku dhaafaynaa isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ukraine ayaa dowladda Ruushka waxa ay ku eedeysay inay hub halisa u adeegsanayaan dagaalka ay ka wadaan qaybo ka mid a dalkaasi. Mar kale Sakariya ayaa inoo sii anba qaadaya.